Soo dhowaada. Waxaad maqasheen xere Nanac ayaa nin askariya askar kale ku laayay oo askartii militariga Soomaaliyeed ahayd oo ku xaraysneed meesha. Caawa inaan ka dabageeyaan rabaa, sir weyn iina ogeyn aanay ka dabageyn rabaa. Anigu waxaan codsanayaa marka arrinteeda cayaariyaan loo qaadan, iska dhehen ayaan loo qaadan, kaftan ayaan loo qaadan, inaad sheergaraysiin oo dowladda aad la wadaagtiinaan rabaa. Haddiina taas yeelin, waxaad maqli doontiin maalmaha soo socda rag madaxoo la laayay. Askariya hadda maraysaa. Waxaan rabaa caawa inaan war aan hore u iri aan ka dabageeyo. Sidaa wada ogtihiin, askariya wuxuu laayay xeradii uu ku jira ku laayay raggii tababaraya oo Imaaraadka ahaa. Midna maanta wuxuu ku laayay askartii la xaraysneed xere Nanac oo ku laayay. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego, in ka dabageeyo ilmaada reyeelo, barnaamijkan faafiya oo meel walbaba geliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ogeysiiya. Qofkii Soomaaliyeed oo dadnimo Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed ku jiro oo madaxda qaranka Soomaalida iyo magaca Soomaaliyeed inuu badbaado rabo, aan kala dardaarma arrinkaas. 11 nin oo khawaariijtu ay soo dirsato, ciidamada lagu dhex dirsado cusubaa jirta, damiinna laga wada yahay. War hadalkayga u fiirsada, ragga damiinka ka ahna anigu haddeertan kulley magacyadooda ma wada aqaana, nin walbaba nin damiinaha keenay oo heshiis kula soo gala khawaariijta. 11kaas nin waxaa loo qorsheeyey qaarna wasiiro, qaarna ragga ugu sarreeya madaxdaha loo qorsheeyey, qaarna waxaa loo qorsheeyey rag saraakiila oo ciidan ku dhex jira aa loo qorsheeyey. Raggii ayaka ahaa oo khawaariijta ahaa laba way baxda. Midna Genaraal Gordon uu ku dhintay oo waa kii martay nimankan la yidhaahdo ii sheeg, waa kii martay saraakiishii Imaaraadka. Midna galabta waa kii asna dhintay oo ciidan sii laayay. Labaa baxday. Intee dhiman marka? Sagaalaa dhiman. Ilaahumaa ciidanka aafta ku jira ku jiraan. Hadalkaygaas maanta meel iga qorta. Haddii aan la baarin oo aan la baarin, waxaad ogaan doontiin oo aan idiin xaqiijinayaa rag madaxa inay cuni doonaan. Digniintan wadaa marka waxay tahay, inta arrintan socoto nimankaasna ay weli ciidan ku dhex jiraan, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba, waxaan ka codsanayaa ciidan qoryo wata inaysan u tegin. Aan ka codsanayaa, bal hadalkayga u fiirsada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa ciidan qoryo wata oo dabsaar iyo sheeko iyo madaxweynaha salaam kusoo dhaweeye wax la yidhaahdo inaysan u tegin booqanaan ka codsanaya. Waa codsi. Hadday caawa taas iga yeelaan, Ilaahay mahaddiis weeye. Hadday iga yeeli waayaanna, waxay ogaadaan sagaalkaas nin meesha meel ka mid inay ciidan ku jirto. Anigu ma tilmaami karo meesha ku jirto, laakiin waxaan hubaa 100% sagaalkaas nin inay dhiman tahay. Waxaan ogsoonahay ciidamadii dambe oo la qoray percentage badan inay khawaariijta ku lahayd, laakiin rag lagala dardaarma ma ahayn hebel dila kuwaan, laakiin sagaalkaa waxaa lagala dardaarma dad gooniya dila, ama janano iyo saraakiil qaaliya dila, ama rag madaxa oo waddanka ugu sarreeya dila. Markay kugu yimaadaan meelaha qaar qoryihiinna markaa gacanta ku haysatiin dila. Waa codsanayaa marka, mar labaadaan codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka, ciidan qoryo wata oo maaragtay laleeyahay kaale ciidankan tababar usoo xira, ama ciidankan kaale usoo qodbeeya, ama ciidankan kaaliya niyadda usoo dhisa wax la yidhaahdo inaysan ugu tegin xero ciidan. Aan codsanayaa aniga caawo. Ragga warkayga dhegeysan doono, waxaan rabaa warkayga cayaar inuusan noqon, aad gaarsiisiin warkan dadkaan la hadlaayo o dhan. Askarta Soomaaliyeed waxaan rabaa ninba ninuu yaqaanaa. Haddaad damiir ledoo dadnimo kugu jirta, naga soo dhex qabta nimankaas meesha ku jiro sagaalka ah. Haddaa dadnimo Soomaaliyeed kugu jirto, inaadeer macaanu adigaba wuu ku dili karaa, waa argagixisa, naga soo dhex qabta. Qofkaa tuhunsantaa naga soo qabo. Haa, ninkaa og tahay inuu khawaariijta la qaraabto naga dhex qabo, adiguu ku dili karaa, ha qarin. Waa kaa codsanaya, si sharaf la kaaga codsanaya. Aniga xil guntadaa waxaan soo ogaaday oo la ii xaqiijiyo, rag mas-uuliyiina ii xaqiijiyeen iiguna dhaarteen nimankaas ayakaa inay ku jiraan meelihii laga soo qoroo dhanna liiskooda waa la iisoo dira. Waxaan raadinayaa weli oon ku daba jiraa Raggii mas-uuliyaddooda soo qaaday oo damiinka ka ahaa.